Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay la socdaan madax ka tirsan wasaaradda, ganacsato iyo iskaashatooyin ayaa booqasho ku tegay xarunta shirkadda Galoge dalka keenta qalabka beeraha lagaga shaqeeyo, waxaana xarunta shirkadda ku soo dhoweeyey madaxda sare ee shirkadda Galoge. Wasaaradda Beeraha iyo shirkadda ayaa kala saxeexday heshiis wada shaqayneed oo lagu xoojinayo taageerada beeralayda Soomaaliyeed, iyadoo wasaaradduna ballan qaaday in ay si dhow la shaqayn doonto xidhiirka shirkadda iyo beeralayda, lana xoojin doono beeralayda saxda ahi in ay ka faa'iidaystaan adeegyada bangiyada horumarinta dalka. Ugu horreynba, guddoomiyaha shirkadda Galooge Aadan Sheekh Cabdulaahi ayaa ka hadlay cagaf-cagafyada iyo agabyada kale ee beeraha ee ay iibiyaan, isagoo oo sheegay in ay dalka keenaan dhammaanba qalabka beeralayda si loo tayeeyo beeraha dalka.
Kambanigan muddada la aas-aasay 2019-ka ilaa 2025-ta waxaan soo dejinay 100 taraktar wax ka badan. Waxaan ka soo dejinay dekedda Muqdisho iyo dekedda Berbera. Qalabadaasi waxaan u iibgeynay maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Somaliland. Waxaan kala gaarsiinay kilinka shanaad, ilaa waxaan gaarsiinay kilinka shanaad. Aqafyadaasi awoodahooda kala duwan, waxaa ugu hooseeya 45, waxaa ugu sareeya inta aan soo dejinay muddadaas 225 horsepowerkooda ugu sareeyo, oo isticmaalkoodii halka hektar ama saddexdii hektar hal sac uu ka bixi karo oo taraktada waaweyn. Waxaan kale aan diyaarinay aqafyadaas ka sokow, waxaan diyaarinaa TVET. Waxaan saddexdii dafcadood oo 3 san, 2023-dii, 24-tii iyo 25-tii, waxaan diyaarinay arday Soomaaliyeed oo ka soo baxday jaamacadaha.
Guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir Ibraahim Colow ayaa isaguna geestiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda ee maanta booqashada ku yimid degmada Garasbaaley, isagoo xusay in wasaaraddu beeruhu ay dhowr jeeroo hore ay booqatay warshadaha ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.
Runtii farxad gooni inoo tahay in wasiirka oo nala joogo maanta inaan kusoo dhaweyno degmada Garasbaaley. Wasiir, markii koowaada degmada imaanaysa ma ahan, markii labaad waaye. Runtii waxay ka mid tahay wasaaradahaadaan isleeyahay degmada Garasbaaley, maadaama shaqadii wasaaradda ay ku taala xarumaheeda galleyda soo saarka warshaddii. Maantana waxaan goobjoog u nahay heshiis ay ku kala saxiixanayaan shirkaddii Dagoole iyo wasaaradda.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha dalka, isaga oo bogaadiyey shaqadan shirkadda Galooge ay ka hayso dalka.
Waxaa farxad noo ah inaanu nimaadno xarunta ama qolka bandhigga ee shirkadda Gaalowe ay ku soo bandhigtay, sidaad aragteen, qalabkan qiimaha badan ee kala duwan ee runtii faa'iido badan u leh beeraleyda Soomaaliyeed. Inaanu halkan nimaadno farxad bay noo tahay oo qalabkaa qiimaha badan ku aragno. Sidaad ogtihiin kulligeeyo inteeda halkan timid, macalin guddoomiyaha shirkadda, waxaanu hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, oo ah bangi oo aanu ka wada hadlaynay sidii bangigu maalgelin ugu samayn lahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Waxyaalaha ugu horeeya ee beeraleydu maalgelinta ay u baahan tahay ugu horeeya waa inay helaan qalab. Sidaan sheego mar walba, baadhisaan ku samaynay waxyaalaha dadka Soomaaliyeed cuntada iskaga filaan la'yihiin ama beerahoodu u waxtar yar yihiin oo raashin laynoo ku soo dejinayo aan tayo lahayn laynoo ku soo daldalayo. Waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin aqoontii, waxaa ka mid a beeraha inay ka maqan yihiin maalgelintii, waxaa ka mid a beeraha inaynay haysan dadka beeraleyda ahay qalab.
Aanay haysan.
Ugu dambayntiina Wasiir Maareeye ayaa abaalmarin guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Galoge oo ka mid ah shirkadaha ugu wanaagsan ee qalabka beeraha soo dejiya si loo horumariyo wax soo saarka beeraha dalka, isaga oo ku bogaadiyey shaqadan baaxadda leh ay dalka u hayaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.